Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaada. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu Aqalka Cad ku soo dhoweeyey kooxda Inter Miami oo sanadkii lasoo dhaafay ee 2025-ka ku guuleysatay horyaalka dalka Maraykanka oo MLS-ka loo soo gaabiyo, Major Soccer League. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa ka mid ah kooxdaan ognahay labadii sano ee u dambeysay u ciyaarayay. Messi sideed jeer ayaa wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu wanaagsan adduunka. Marka maadaama Trump bishii November sanadkii hore dhammaadkeedii uu ku soo dhoweeyey Aqalka Cad Cristiano Ronaldo, Aqalka Cadna ay barahooda bulshada kusoo qoran labadii GOAT ayaa wada kulmay, waxaa la isdhahayay Lionel Messi ma tegi doonaa tiimka, ma raaci doonaa Aqalka Cad, mise wuu ka hari doonaa? Laakiin Lionel Messi waa uu tegay Aqalka Cad, islamarkaana madaxweynaha waa ay is salaameen. Trump marka uu hadal kooban jeedinaya markii kooxda Inter Miami ay tagtay Aqalka Cad ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan idinku soo dhoweynayaa kooxda horyaalka Maraykanka ku guuleysatay Aqalka Cad. Hadal uu horay madaxweyne Maraykan uusan u dhihin ayaan idin leeyahay oo ah ku soo dhowaada Aqalka Cad ee Maraykanka." Markaasi kadib ayaa waxa uu yidhi: "Ciyaaryahan Lionel Messi, adiguna soo dhowow. Wiilkayga ayaa maanta waxa uu yidhi, 'Aabba, ma og tahay qofka imaanaya maanta Aqalka Cad?' Anna waxaan ku yidhi, 'Maya, howlo fara badan ayaa igu furan oo arrimaha dagaalkan Iiraan iyo waxyaabahaas uu ka wadan u malaynayaa.' Markaasi kadib ayuu wuxuu yidhi, 'Lionel Messi ayaa imaanaya, sidaas darteed marka taageero weyn ayuu ku yahay," ayuu yidhi. Sidoo kale nin gentleman oo waxaa jira isagana Cristiano Ronaldo la yiraahdo oo isaguna hore Aqalka Cad noogu yimid, islamarkaana uu taageero u yahay. Laba ciyaaryahan oo waaweyn ayaa tihiin oo koobo badan ku guuleystay iyo bilado badan. Marka waan ku soo dhoweynayaa tiimka iyo weliba maamulka kooxda, milkiilayaasha iska leh iyo weliba tababaraha xitaa Mascherano uu magacaabay, Javier Mascherano oo Barcelona iyo Liverpool uu ciyaari jiray, in uu isaguna uu tababaraha kooxda yahay. Marka ninkii Lionel Messi ahaa Aqalka Cad ayuu tegey, Trumpna waa ay salaameen. Haddaba Trump markii hadalka kooban uu jeedinayey, islamarkaana Messi xitaa waxaa la arkayey marka magaca Cristiano Ronaldo uu Trump sheegay in Messi uu qoslayo, sida aad arkaysaan, oo ninkii Messi ah xitaa uu qoslay. Labadan ciyaaryahan, inkastoo xifaaltan uu jiro oo mid waliba uu leeyahay aniga ayaa ugu wanaagsan, laakiin waa labada ciyaaryahan oo hadda 15-kii sano ilaa 20-kii sano ee ugu dambeeyey kubadda cagta ugu sarreeyey. Marka ninkii Ronaldo ahaa markasta wuxuu yidhahda aniga ayaa best player ah, inkastoo Messi iska afgaaban yahay. Dad fara badan oo horey waxaa arkay dhahaya: "Cilmi, waxaad nastusay inaad Messi fahantaa." Maya, anigu team Ronaldo ah, asxaabay, haddaan idiin caddaynayaa, team Ronaldo ah, Real Madrid ah kooxdeyda ah. Marka Lionel Messi ma nacibi, laakiin inaan team Ronaldo ahaan idiin sheegaya. Bal Trump iyo hadalkiisii wax yar ila daawada.
Today we're thrilled to host the 2025 MLS Cup champions, Inter Miami. Great job. And it's my distinct privilege to say what no American president has ever had the chance to say before. Welcome to the White House, Lionel Messi. Lionel Messi is, my son said, "Dad, you know who's going to be there today?" I said, "No. I got a lot of things going on." He said, "Messi." I said, "Really?" He's a big fan. He's a big fan of yours. He thinks you're just a great person, and I think you got to meet a little while. So he's a big soccer fan, but he's a tremendous fan of yours, and a gentleman named Ronaldo. Huh? We have Cristiano is great. You're great. Boy, some big champions, some great, great athletes in that sport, and people that really love what they're doing, and they're doing it well. And it's an honor for us and everybody at the White House to be honoring you today. So congratulations.